Turkiga marka waxa waaye
Khudbadiisii Xasan Sheekh Maxamuud aan ka dareemayna sooman markuu leeyahay maamulka hala ballaariyo, waa ogolnahay, wax walbaan ku bixinaynaa intay ka dhacday, ma arkayse macnihii, laakiin kala tag maya markuu leeyahay, ma arkayse xaqiiqada meeshay u socoto uu og yahay sooman Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo markii hore macnihii suuqan uu ka soo darsan maagay oo dhaqaalo macnihii ka hel uu is yidhi carruurta Falastiin in la keeno Soomaaliya, macnihii waxaan waa wax ma arkayse markii hore uu faraha la galay inuu irireeyo.
Waxaas dhan eeyaa cunay, waxaas dhan eeyaa cunay. Ismaaciil Cumar Geele xataa eeyaa cunay. Ismaaciil Cumar Geele asaga waa ninka u horeeya la cuni doono. Asiyasaas alfuura waay, asiyaasa alfuurka doonta ma soo koraa oo waddanka ma furfuraa mayay noqotay mahano tii Venezuela u dambeynaysa. Daraad waxaa joogay Ethiopia wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka, wuxuu la shiray madaxda Ethiopiyaanka. Shirkii dhan waxaa dhan waxaa fashiliyey weerarkan Cadan oo Sacuudiga qaaday. Weerarkan Cadan oo Sacuudiga qaaday wuxuu keenay marka in qolada Imaaraadka la erida. Hadduu meesha ku dagaalami lahay ninkaas, Imaaraadka maalgelin lahaayeen oo askartii oo sii wadi lahaa, waxbay noqon lahayd. Laakiin cararkan oo carar wuxuu keenay in qoladii koonfurta dhan ay is wada dhiibaan. Imaaraadka waa loo dhigay ninkaas, xataa waa loo deeyey iyadoo la dili karay ninkaas, leanna markuu Berber gaaray teleefonkiisa xataa waa la duubay, cidoo la hadlay sarkaalka Imaaraadka oo la hadlaya xataa teleefonkiisa waa loo duubay. Imaaraadka waa lagu geliyey ninkan inay orodsiiyaan oo Xasan Sheekh loo maro xagga loo maro. Ninkaas waa dili karta Sacuudiga. Sacuudiga waa ujeedi doonta uu raacayay, meeshuu ka baxayo, meesha uu aadayo. Markuu Berbere ka degay teleefonka u diray xataa waa la duubay. Communication ka dhex maray asiga iyo Abujelaal. Abujelaal nin la dhahayo askar Imaaraati ah oo ahaa kuwii oo Gaza dadka xasuuqayay reer Gaza. Waa la qoray, sheekadoo dhan waa duuban tahay. Imaaraadka waa loo dayay si loogu caddeeyay Imaaraadka inuu ahaa ninka khaska ka waday Geeska Afrika iyo gacankan Cadmeed, waana ku caddaatay Imaaraadka afkiyaa juuq la gabay. Hadda Etoobiya doontay ka boodi markay aragtay waxaan soo socdo, Imaaraadkay doonta aaga boodiyey. Etoobiya dadkeeda dhinac ka soo raacday. Israel ictiraafkan ay ictiraaftay xataa bambo oy socotay waayo, laakiin Israel hadda ma ku khasbanaan doontaa tallaabadan oo Gaza inay ogolaato, inay Falastiin dowla ogolaato? Waa ku khasbanaan doontaa, waayo Israel waxaa u muhiim ah inay Sacuudigu soo gasho. Sacuudi haddaysan usoo gelin Israel ay ku adkaysato mowqifka ay taagan tahay, macnaha Turkiya, Bakistan, waxay ahayd Sacuudiga, Masar oo kala jabsan weli nus iyo nus nusna xaggaan raacsan, nusna intaan raacsan. Militariga Masar hadda dhexdooda dhibaato ka taagan tahay. Nusna waxay leeyihiin anugu hanaga reebin doontan Sacuudiga anaan korno. Imaaraadka waa banjaray, Qatar iyo Sacuudiga hanaga reebin iyo Turkiga, leanna waxa amniga qowmigani wuxuu ku dhisan yahay inaan dadkaas raacno, leanna garabaan ka helay. Indonesia ku dar, Shiineeska ku dar, Ruushka ku dar. Saan kuu sheegay waa bishaan wax badanaa qabsan, sagaalkan beri hadda lasoo dhaafay, bishaan wax badanaa toosaaya ama si fiican ay u khasmaysaa kubadda. Xasan Sheekh waa ogaaday marka Al-Shabaab in lala heshiinayo waan u socoto oo Arsenal. Weligiis ma tegin masaajidkaas, maanta le maxaa geeyey? Weligiis ma tegin masaajidka Bakaaraha ku yaala. Asaga iyo kooxdiisa safka hore fadhiya, asaga, Mahad Salaad, Fiqi, Cabdiqaadir Jaamac, kii oo dharka booliiska masaajidka soo galay, muxuu ahaa wiilkan yar Dayano, Colombiyaankii oo loo diray Alfashirna ebera laga soo dhigo. Imaaraadka lacagti waa laga gooyey. Imaaraadka Maraykanka ku taagsan hadda, lanna Imaaraadka bro Ingiriis oo ahay, Ingiriiska iyo Maraykanka wax dhex maray waa ujeedaa. Marka adduunkii waa isdabarogooya, lanna kelmadda khatarta ah oo xali markii la weydiiyey Venezuela dagaalka ma ku qaaday, Donald Trump wuxuu yidhi maya, intaasay ku eg tahay, waa laga yaabaa Cuba inaan tallaabo u qaadno. Ko qabiil la dhahaayana Ibo oo Nigerian ah ayagana u gurbaantumanayo inay Nigeria ka go'aan. Taasaa keentay Trump inuu yidhaaha Nigeria hadday ay eda beelan waysay waa weerara. Qabiilkaasoo rabaa inuu haddana Nigeria laba dowlo laga dhigo. Marka Africa waxay diidan tahay waxa waaye Somaliland meel xunay kusoo dhacday iyo wakti xun, ayadoo adduunka dhan diiday in wax kale la gooyo, dowlad kale la gooyo. Somaliland marka bannaankay soo joogsatay. Xasan Sheekh bannaankoo dhigay, Xasan Sheekh asna bannaankoo joogaya. Waa ogyahay Xasan Sheekh inuusan soo noqonaynin. Xasan Sheekh maanta waxa ugu tegay Al-Shabaab waxa waaye niman yahow waa socotiine, ha hilmaamina aniga abaalkayga hore ha hilmaamina. Laakiin Xasan Sheekh inuu madaxweyne kusoo noqdo habeenkii xalata waa sii kooxdiisaba.
Waa dhammaatay. Tuuganimo waa lagu caddeeyey, musuqmaasuq waa lagu caddeeyey, dhibaato kasta waa lagu caddeeyey. Shiineyska maanta dib oo u gurtay oo isagaaba amnigiisa loo soo galay. Ethiopia, Shiineyska, Maraykanka iyo dhexday ku dhintay, laanna Ethiopia maalgashiga ugu badan Shiineyskaa gashtay, wadooyin iyo wadooyinka taranada waxaa dhan Shiineyskaa u dhisay. Deyn intaas la egoo ku leeyahay ma haye, mana iska bixin karo. Marka Ethiopia waa ku khasban yahay. Shiineyska, Turkiya, Sacuudiga ma israacsan yihiin? Haa. Donald Trump muxuu samayn doonaa? Isaga naftiisa ma Maraykanka dhexdiisa xataa waa karkaraya. Donald Trump hadda wuxuu leeyahay Mexican tallaabo u qaadaa, daroogada dadkiisa xooggeeda meesha kasoo gasho waa Mexica, dhulkaan ugu tegaynaa. Maraykanka naftiisa hadda khatar
Way Cornel Shariif, jaamacadda SMC waxay haysaa sir ah in Cabdiraxmaan Ciro barnaamijkan markii la gelaayey uu yidhi haddii meeshaan waa la afuufayaa, waxbaa ka dhacaya, ma arkayse macnihii gantaalaha la isweydaarsan doonaa. Haddee ma arkayse macnihii shacabka way ku dhammaanayaan yidhi, laakiin wuxuu yidhi annagana adinka iyo gruubkiinni sayfa la idinka dhigayaa, macnihi wax idinma gaarayaan, laakiin shacab badanaa ku baaba'aya. Shacab hadduu baaba'ayo annaga aan badbaadayno waa okay, uu yidhi, waa oggolahay. Sidaasaa macnihi horta ku dhawaaqista marka, laakiin cagsiga Ciro nafsadiisii in la dilo qorshahaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geela wata iyagoo la kaashanaya Shiineeska, suuragal ma tahay in la isku dilo?
Fiiri. Fiiri, Ciro waa la dilaa, Ciro waa la dilaa. Ciro ma dilayso, ma dilayaan Geele iyo Xasan Sheekh. Ciro Imaaraadka Israa'iil aa khaarijinaya. Ciro meel xunoo isdhigay, waqti xunoo dhaqaaqay. Ciro waa la dilaa, waa la dilaa. Marka uu dhahayo shacabka haddii la rabo hala xasuuqo, yaa xukumaya? Haddii shacabka la xasuuqo maxaa samaynaysaa? Adi maxaa xukumaysaa? Ii sheeg. Shacabka haddii la xasuuqo, meesha cabsida jirta waxa waaye nimanka Xuutiyiinta missile blaskooda. Xuutiyiinta haddii Iiraan hawada laga guulaysto, Xuutiyiinta ayagoo guurguuranaya tagayaan, waxay raacayaan kooxdan Sacuudiga. Weli khatarti waa u taagan tahay Somaliland, khatarti waa ku taagan tahay weli, lanna dhibaatada dhacda waxay tahay ninkan cararay ee ka cararay dadkiisa ee ku gorgortamayay ee qadiyada koonfurta, waxaa caddaatay inay beenka ahayd, inuu ahay muxuu ahaa isla sidan oo hadda Ciro u gorgortamayay ama Somaliland madaxeeda u gorgortamaysa oo ninkan Cadan ka cararay Imaaraadka u cararay u gorgortamayay. Laakiin hadda markuu shacabkiisa ka cararay, shacabka Somaliland tusaalaha ka qaataan. Marka ninkaas hadduu jabhad run ahaan lahaa, asoo intaas bilyan la siiyey, intaas askar haystay, intaas hub loo soo diyaariyey, waa dagaalam waaye, waa ka carariyey gobolkiisa. Bilcakis dadka tuuladiisa degan xataa waa ka carariyey.
Waay, isla aan ku soo noqonno, ma arkayse macnihii Ciro iyo Somaliland, ma arkayse macnihii Ciro muxuu isku difaacayaa haddii gantaalladu, ma arkayse, galowga uu wiifleeyo? Ma Israa'iil difaacyadeedu isku hadlaynayaa? Meeshaan meel la isku farasaarayo u eg tahay, ma arkayse macnihii targetkana waa Hargeysa iyo Berbera waay.
Adi Israa'iil gantaaladeeda iyay ka goormay daaficaysaa? Xaggeena ka daaficaysaa? Xaggeena dhigaysaa? Gantaalada meesha laga gebi lahay ma dhisan yihiin horta? Imaaraadkia hadda Puntlandaa khatar ku sugan, hadda Puntlandaa khatar ku sugan, yani beeshka Imaaraadka naftiisa burburay. Puntland hadda khatar ku sugan, Sacuudiga koroo kasoo daaraa, Suqatra kor u koray Sacuudiga. Adiga maxaa sheegaysaa? Adi Israa'iil haddii wax
Suqatra kor u koray macnihii bal sawir juqraafi ahaan dadka aan aqoonin. Suqatra ma ka koraysaa Boosaaso mise Boosaasaa koraysa?
Way Suqatra sarreysa, hoosa badle waa xuduud badeed waaye.
Waa dareemaya.
Suqatra kor u bixisay gacan gacan maya, Suqatra waxay kusoo degaysaa Xaafuun iyo Caluula iyo dhulkaasay imaanaysaa. Yani waxoo dhan waxay isku jiraan, maxay ahayd, ilaa 80 mayl, 70 mayl ay isku jiraan oo badeed ah. Adi 150 oo kilomitr aa dhigi kartaa, markay badato waa 200 oo kilomitr. Marka Sacuudiga mudaha ay kortay, Imaaraadka muxuu Suqatra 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 u hay oo Suqatra xoog u saaray oo hadda laga eryaday? Waa meel istaraatiijiyada waxay ku xiran tahay Puntland oo dhan, Puntland oo dhan. Haddii Suqatra doomaha lasoo dhaafsiiyo, yani askartii Imaaraadkana waa qaati, nimankii oo lacag siinayo oo maxay ahayeen Colombiaankii waxay meesha waa laga raray, Suudaana mar hore la geeyey. Lana yaa mushaar bixina hadda Suudaan xataa waa ku fashilmeen, laanna Sacuudiga wax kastoo gabay, xataa Suudaan anaa dejinaya shiri wax la dhahayo Imaaraadka oo sheegaya Ikhwaan Muslimiin iyo sheekooyinkan way Balcanba waqti alxaadirka maba taagno yidhi conflicti oo dad la kala saar saaro, leanna xisbi kasto oo waddanka jooga haddii aan la siinin cadkiisa stable ma dhacayso, conflict joogta ah soconayso. Haddaad rabtiin conflict joogta ah sida Ciraaq ay ku khasaartay, ay dowlado badan u khasaareen, oo aad danka lahayn istraatiijiyadan Maraykanu waa adiga Maraykan markaas waay markii niman Congress ku jira xataa ay yidheen annaga Sacuudigaan raacsanna oo Greenland lasoo siiy Sacuudiga. Maana Sacuudiga ilaa heerkaa maxaa ka lahayn Imaaraadka iyo kooxdiisa. Israa'iil haddii wax daafacayso Imaaraadka kooxdiisa daafacan lahayd, Cadanay daafacan lahayd oo ka muhiimsan Berbera. Baabulonda Cadanay saaran tahay, maxay u daafacan wayse hadday Imaaraadka la socoto ama danaha Imaaraadka ama danaha oo Israa'iil ay daafacayso? Waa bugtan Berbera xataa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi xeliyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne, Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye.
Qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.